Hadday isku dhacaan iyo hadday heshiiyaan iyo hadday kala tagaan, idinka idinma taallo. Garawana Garowe ahaanaysaa oo sidaasay mataqaana ahaanaysaa, Hargeysana sidaasay ahaanaysaa, sidaasaad u qaylinaysaan ilaa qiyaamaha. War labadii sane anigu aan halganka ku jira, anoo arka bayaala aan dagaalka kula jira labadan maamul ee Hargeysa iyo maxaa la Garowe, sidaasay u qaylinayeen, sidaasay u qanuudayeen, sidaasay u habaartamayeen. 500 oo qoloo ka badan ba waxay kasoo furteen maamulka Khaatumo State. Khaatuma dhaqaaqi mayso, dhaqaala ma haystaan, gaajay u baktiyeen. War waxaasi shaqayn maayaan adeer, waan jiraynaa, dhulkayaga annagaa ka talinaynaa adeer. Mar damba magacayaga iyo mataqaanaa sharaftayada iyo mansabkayaga kursina ku heli maysaan. Dhaqaale dambe aad ku daweersanaysaan koombo aad caalamka wax kaga cunisaanna ma dhacayso. Indhahaad ku qabsanaysaan. Annagaa magaalooyinkiina idiin camirnay, annagaa wax idinka dhignay, annagaa sharaf idin yeelnay, qaarkood annagaa madax ka dhignay. War Cabdulaahi Yuusuf yaa Muqdisho geeyey? 4000 oo wiil oo Dhulbahantaa baa geeyey. War dadkani waxba ma aha, mana ahaanayaan, dib dambena waxu noqon maayo. Anu intaasaan leeyahay, qalbadaana jaban haddaan reer Waqooyi Bari State nahay.
Walaal, Dhulbaanta keliya maaha, Warsangeliba waa ku jire.
oo midnimada ka shaqeyno walaalayaal.
Qabiil walba Soomaaliyeedba ku jire.
Ee dhulkeena aynu difaacano. Maya, anigu Warsangeli waa de anigu kama hadlaya dadka kale ee Puntlandta ahaa ama beelaha kale ee Muqdisho geeyey. Anigu waxaan ka hadlaya jifi ahaan baan u hadlaya, qaab ahaan. Marna Waqooyi Bari baan u hadlaya, marna waxaan u hadlaya reerka anu kasoo jeedo. Eeg, hadalku moogtaa waa hadba sidii loo qaado weeye. Anyway, waxaan rabaa dadka inaan mid u sheego, walaala, dagaal baa hadda socda, dagaalkan soo socdana ha loo diyaar garoobo. Nabadani waxaa laga hadlaya anu garan maayo. Annagu nabad maanan baryin, nabadna ma rabno. Dhulkayagii, deegaankayagii baa joognaa. Maxaabiistaana halkaasay ku jirayaan oo ku urayaan. Iidoor isagaa nabad u baahan, isaga ka xidhantaa 400 oo wiil, isaga ka maqan yihiin raggaasi. Annaga 400 oo wiil nagama maqna. Raggan aad ku haysataan Hargeysana, haddaad dishaan iyo haddaad sii daysaan ba idinka idiin taallaa. Mar walba waxay u diyaargaroobeen inay dhintaan bay u diyaargaroobeen, waana geesiyaal weeye, taariikhdan xusaysa. Iidoorow, annaga shantaa boqol aan hayno waxa weeye halkaasay ku jirayaan ama kurkaan ka goonina, annaga noo taallaa. Laakiin wax nabadoo naga dhaxaynaysaa ma jirto. Ciidamada ugu badnaa baa noo dhisan. Ceergaabaynu ku wada hadlaynaa. Waxa hare waa Ceergaabo. Magaalada Ceergaabaynu tegaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, halkaasay isugu imaanaynaa. Wax nabad la yidhaahdaana ma jirto. Nabadna kumaanaan baaqin. Guddigaana annagaa samaysanay. Madaxweynuhuna wuu caddeeyey, wuxuu yihi guddigan waa guddi Waqooyi Bari ah weeye oo nabadda ka shaqaynaysa. Macnaheedu waxa weeye dowlad walba ama nidaam walba wuxuu leeyahay commission buu leeyahay ama guddiga nabadda. Guddiga nabadda maamul iyo system aan lahayn ma jiro adduunka. Marka madaxweynaheena saasuu u dhisay, waadna maqlaysaa luuqaddu kula hadlay kooxaha. Wuxuu yidhi gooni goosadka ah, madaxweynaha iyo anigu isku fikir baan nahay. Annagu wax SNM la yidhaahda ma qorno, mana arki karno, xabad baana naga dhaxaysa. Heshiin mayno ilaa qiyaamaha. Wallaahi inaanan Iidoor la heshiinen, Iidoorna inaanu dhulka iyaga tu yimaado wallaahi inuusan ka shaqeynan. Calan Iidoor leeyahana wallaahi lagama taagi karo. Anoo arka bayaal baa idin leh, bal haddaad xiniya leedahay Iidoorow, kaale calankaaga ka taag. Maalin dhawata waxaa lasoo qabtay gaadiid ay leeyihiin oo xuduudka ayaa kusoo xadgudbay. Raggoodii baa maalin walba lasoo qabanayaa. War yaa nabadda yaa kaaga baahan? Yaa nabad ku weydiistay? Adaa soo heesaya oo Naaleeye Axmed baryaya, jifi Naaleeye Axmeda oo mataqaanaa ugaaryahana oo Dhulbahantaabaa maalin walba u ninkinaysaan Idoorow oo aad leefleefaysaan. Nabad baan rabnaa walaalayaal, kaalaya nabadda, nabad nagala hadla. Heesaha xataa usoo qaadeen. Bal falxumada eega, Ilaah baa idinku dhaarshay. War ma dadka noocaasa baa oran kara nabad baad baryaysaan? Ma dadkaas annaga nabad nagala hadli karaa? War dadkan annaga nabadna nagalama hadli karaan, colaadna nagama hadli karaan. Dagaal baa inoo dhexeeya, dagaalkuna waa soconaya, maamulkan waa dhismayaa. Waxaan u hambalyeenayaa maamulka Waqooyi Bari State, xildhibaanadiisa iyo wasiirada hadda la doortay. Waan u hambalyeenayaa, shaqo wanaagsan baan leeyahay, kuna socda.
Thank you, Naar sharaf iyo karaama, mahadsan tahay. Xoriyo. Xoriyo xarado wacalaykum
Waxaad dhahaysaa adigii hadlay bay ku dhihi doontaabe. Waad mahadsan tahay inaadeer, aad u mahadsan tahay kuweyne. Waa isnabaya moogtahay.
Arka waa mahadsan tahay, Naar sharaf iyo karaamo.
Xorriyoy, anaa caawa dhan fadhiyey, mana hadline, waa wada hadashay, waa rune.
Qaado haye, anigu haye iska qaado, waa iska sabra.
Way ku dhawaysaa habaryaro.
Qaadaha waa macaan.
Soco habaryar, ku soco.
Way ku dhawaysaa xoriyo habaryaro.
Aada idin wada salaamaya, maasha Allah. Horta alxamdulilah aynu dhahno.
Lugaha dhaadheer aan iska qariyaysid, lugaha dhaadheer kawana ku dhijina ku soco.
Aawo Macaan, aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaantiin bilmadaryaal. Waxa weeye alxamdulilah, horta aynu dhahno qosolka aynu qoslino, farxadda midnimadeena aynu halkaas ku maanta maamulkeena ka hadlayno.
Alxamdulilah, laka shukr walaka alxamdu baan leenahnay. Ilaahay subxaana watacaala shuhadada ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryanaa midnimada uu ina siiyo oo abadaa Ilaahay nooga dhigo. Waxa weeye qof walba adduunkan yacni wuxuu rabaa intuu joogo inuu ciso iyo sharaf ku noolaado. Sharafteena iyo karaamadeenana waxa weeye maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aynu wadankeena ku ilaashanayno, dadkeena ku midaysan yihiin. Inta yar hadhan insha Allah waynu gaari doonaa. Hadda in yar yacni inta ayna dhutiska yar nagu jirin ka bixi doonaa. Wax walba waa taako taako. Wax adduunka hal mar la duulduulo ma jirto. Wax walba waa taako iyo caqli iyo maaragtay maamulkeena aynu ka dambayno. Ilmaadareyaalo, aad baan horta koo u salaamaya madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye, madaxweyne ku-xigeenkayga sharafta badan, kulligood, xukuumadda dhan dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilka haynagu asturo oo hore inagu soo asturo, hadda nagu sii asturo. Guuli gobonimo baan leeyahay. Kuwii kasoo baxa ee Ilaahay u fudaydiyo oo cadowgooda Ilaahay maaragtay ka muuqda iyo ka muuqda iyo kaan muuqaninba Ilaahay subxaana watacaala ka guulaya Ilaahay naga dhigo. Dadkiinana Ilaahay nii cabiidiyo, kuwa ini adeeca oo ini maqla shacabkiina iyo dadka maarata Ilaahay ka dhigo iyaguna oo midnimada ka shaqeeya. Waayo dowlad dad weeye. Dadka waxaa loo baahan yahay, madaryaal, inaynu midnimadeena ka shaqeyno oo aynu maaragtay dowladeenaasi wax afka ku hadashan ku hadalno. Ilmadaryaal reer Waqooyi Bari, waxaa la rabaa inaynu isugu af noqon. Hadda jamhadaha waad aragteen, SNM iyo SSDF. Yacni anigu ma lihi wax lagaga diiday, laakiin mintid say u yihiin maaragtay. Yacni dadku waa inay mintid qofku noqdaa. Naftaada marka lagu yimaado, cirdigaaga, sharaftaada, xaaskaaga, ilmahaaga, gurigaaga, walaalkaa la dilo, halyeygaa la dilo, yacnihi Ilaah baan inagu dhaarshay. Eeg nolosha maxaad ka noolaanaysa haddaadan difaacan karin? Rag iyo dumarba waxaa inagu waajiba jihaad. Ilmaadaryaal, inaynu dadka ku jihaadno baa inagu waajiba, inaynu dalkeena iyo dadkeena difaacna inagu waajiba, ilmaadaryaalow, oo aynu maaragtay sharafteena difaacano. Hadda waad aragteen dulmigii baa la siscabatumaya. Kii cid inoogu xigay ba halka intuu saa u istaago tuuto inoo soo xiranaya, halka intuu soo istaago u hambalyeynaya inuu maxaa sheegaya deegaankaygu isku soo warceraymo, yani deegaanka ku wareejiyo oo halkaa iska dhigay inuu wax ku wareejiyo, waxba ma wareejin karaya uye ya. War waxa la ciyaar waa gelin dambe, wallaahi oo bilaahi tale maanta waanu guuleysanay. Intaa yare ilmaadeerayaal hadhayna aynu midnimadeena ka shaqeyno, dadkeena isku keenno, inagu isku dulqaadano. Waxaa jirta yacni xadhig wax la marmar jambal la dhigayo in maaragtay layska jiro oo maaragtay cadowgan mar walba yacni ina maskaxdeena furnaato. Wax kastaad arkaysa maskaxdaada ha furnaato. Dadkan qaar baa inaga isku soo keen dhigaya oo caytamaya, qaar badan baa maaragtay iska dhigaya haddaan jifiyo kale dadka majority-ga Dhulbahanta iska dhigaya, Warsangeli iska dhigaya, labada reer laysku garaaca, laysku lisayo oo waxaan ku dhal rabo in la cuno, la calaashado. Waxba ma cunug, Ilaahay baa wixii la baabinayo baabin kara, la rabo in la baabi'iyo kuwaasay ahaayeen. Waxaa la rabaa in halkaa qolo lasoo furto, la caytamo oo aad hadhow moodid inay ood cidan ku caysa. No, dhigaha intaynu xidhano, ilmaadaryaal, aanu dhigaha qom ka siisano, midnimadeena aanu ka shaqeyno. Jaalidaha dibadaha waa in la wada shaqeeyo, waa inay wada xidhiiraan, waa inay isku yimaadaan, waa inay shirar sameeyaan. Shirar ma aragno jaaliyadaha iyagoo cid walba leh, maaragtay dadka maamulka wada leh, inaan isku nimaadno, la wada shiro weeye. Dalkeena maxaan u qaban karnaa? Dowladdii Soomaaliya sax way ku taageeraysaa, laakiin yacnihii in lagu tashado maaha, isku tashi baa wax walba la rabaa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay subxaana watacaala cadowgeena ha jabiyo, calamsaarka Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Saa aa sheegteen, madaxweynaha hadduu yimaado, haddii kaleba waa la dhigayaa. Waxaana kaloo la rabaa dowladeena, dad badan dowladda uu gunhayo, waxyaabaha banaanka laga sheego, waxyaabaha gudaha laga sheego waa kala laba weeye. Cadowga mar walba inaynu iska dhisno, saa iskaga dhisno. Hadday xitaa wax yar kaa licsiin, wax aad suluugis inaad adkaysatid weeye. Dad aday ku suntan baynu nahnay, ilmaadeeryaal. Waa in la adkaysto. Dad badan baad arkaysa iyagoo fiicnaa fiicnaa xoogaa soo yara jilcaya oo marmar dhahaya sidan sidan. No, dowlad baad, madax baad dooratay, madaxaada ku kalsoonow, ku kalsoonow maaha 100% ku kalsoonow. Laabta saa uga xarago, calooshaada adkayso haddaad wax sulugtid xitaa. Inta kale waxaa soo hadhay oo iska dhigaya macaarad, wax shibka dhaha, no share out nothing, waxba yaa lasoo hadal qaadinba, shib ha laga dhaho. Qofka markaa ka aamusto waa ka guuleysane. Ha laga aamuso. Anigu nafteeda uga horeysan uu ku waaninayo qudheeda, aan isku waaninayo kow, aynu ka aamusno, wuu baaba'aya qofkii. Laakiin marka hadda ka hadashid, hebel baa saasa, qolka noocaasa, qolka kale saasa, qolkiiba dadkii aadan shururug waa laysku shubaa, sheer aadaa u samaysa. Marka waxaan guuli gobonimo, maadriyaalo, aynu hore u soconno, mar walbana qaybkan ku ducaysano. Ducadu waxay ka mid tahay dagaalka.
Mar baan idiin soo koray, waa idinka yardigay oo haddana waa soo laabtay. Walaal, horta Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay Wanaagsan baad haysaan.
Dhammaantiin madaxaa soo dhowo.
Gabadha xorriye ah weliba, maasha Allah, maasha Allah, gabadha caqli badan weeyaan. Ilaahay caqliga ha kugu siyaadiyo walaal qurxee. Dad yar baa jira oo fara ku tirisa. Horta waxaad moodaa walaale, haddaynu Dhulbahanta nahay, dee wixii hore nalagu yaqaanay baa dad badan waxay moodayaan inaan sidii berigii hore aan nahay. Waxaan la yaabaa markii dagaalku socday, dhibkii ka dhacay waddanka, wixii rag maxaan ku dhaca dhintay, wixii gabdha dhintay, wixii dhakhaatiir dhimatay, xagay jireen talow? Dadka moodaya Dhulbahanta inay Dhulbahantihi yihiin baan la yaabanahay. Dhulbahanta waa Dhulbahante tashaday, waa Dhulbahante xinjirtoodii calankan iyo quruxdan iyo dowladnimadan ku keenay. Marka waxba yaan lagu meeraysanin, waxaas waa wax laga soo gudbay. Hadda dowlad baa noqonay, maasha Allah, madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, wasiiradii oo aad arkaysa in iyagana la sameeyey. Marka waa inaynu hore u soconnaa, maaha inaynu ku wareegna haa waxaasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Markaad hadlaysa ereyga inta yara boontiga ugu muhiimsan baa fiican inaan laga hadlo intuu hadalku badan lahaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo walaale, hawl fiican baad haysaan, dhiirigelin baad tihiin. Maxaan ku dhahay, dadka waxaa fiican hadiiba kulleyba dalka laga hadlayo ina waxa wanaagsan lasoo gudbiyo. Aan waxaan malaya mooti inay xasuusataane, dhowr jeer baan idin soo korayo markasta. Wallaahi markaan arka camal wanaaginaas baan kusoo raacay beejkan. Horena idinma aqoon, idinmana aqaano.
Thank you, Nader.
Maxaan ku dhahay, markaan arkay wanaagga iyo maxaan ku dhahay dhiirigelinta iyo sharafta iyo karaamada baan kusoo biiray. Aniguna gabadh Dhulbahantaa un baan ku leeyahay, oo dee dhiiga Dhulbahantaa baa meesha iga keenay. Laakiin wallahi anigu Kenyadaasi waddankaasaan ku koray, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dagaalku intuu socday, dee aniga walaaladii baa ku dhintay dagaalka. Meel fog ba anaan sheeginba gurigeyga camal. Markaas qofkii koley un de maalintaas anigu ilaa haddaba waxaa moodaaba, ilaa hadda wallaahi bilaahi weli waxaa moodaaban dagaalka maskaxdeeda ilaa hadda dagaalkii baa ku jira. Qofka Dhulbahanta, magaca Dhulbahanta xitaa hadduu ammaanaya, waxaa moodaa inuu wax ka sheegayo, dagaalku way ka soo horeeyaa. Marka wallaahi bilaahi hadalkii propaganda
Faransiisay waqooyi bari isbar inaad qaali afkeenaan barna waqooyi bari Dhulbahante maanta manihiin, waan ka gudubnay maanta qaaliya, adoo iga raaliya inaad argacariso aynu waqooyi bari afkeenaan barno.
Waa run walaale, Waqooyi bari baan nahay, waa run. Waqooyi bari baan
Allah u naxariisto nimadeedii shahaadadana inaad qaali ku soconaa dhamaysa inaad.
Walaale, waa run, waqooyi bari baynu nahay hadeer. Maxaan ku dhahay, markaas dowladani way tallaabsatay propagandihii maalmaha la dhex marinaya lahaa Xasan Sheekh. Hadduu anigu horta waxaan la yaabay dadka interestiga Xasan Sheekh siinaya. War Xasan Sheekh shalay markuu wadanka dagaalku ka socday, hal maalina muu usoo hambalyeynin, hal maalina maxaan ku dhahay wax oo fikrad wanaagsan, mid xun iyo mid wanaagsan midna muusan kusoo darsanin. Inaga meeshan is soo gaadhsiinay. Hadduu calaamasaarka yimaado welcome, hadduusan imaanina laa ba'sa, wax dhibaato ku jirta maba arka anigu. Waxay dhaheen, wuxuu yiri haddaydan sii dayn ciidan nimankaad haysataan oo maxaan ku dhahay dagaalka lagu soo qabtay, ciidanka mushaharkan siiyo oo maxaan ku dhahay bajetka dowladdu siisay maamulkan baan goynayaa. Waan la yaabay, waxaan dhahay hadduu xitaa goosto, war dadkani maxaan ku dhahay Dhulbahantaa la dhahaa annaga ficilka.
Waxaas waa been, waxaas waa been, muu dhihin, waa been, waa been.
Waa been, haa, waa dad baa Oo Kuwan dawarsatayaashan meelahan jooga baa keenay.
SCF iyo SNM baa soo saartay. Waa been. In lahaa in lagu daraa la rabaa madaxweynaha in adeer waa hadal been la ka SDF iyo SNM baa soo deysay hadalka beenta in adeer.
Haa.
Muu dhihin weligii muu dhihin, waa been.
Waan maqlay taasna.
Ku socda.
Waxaan dhahay xitaa hadduu goosto bajetkaas, annaga Dhulbahantaa nala dhahaa ama waqooyi bari baan dhahaa. Niyo ereyga Dhulbahantaha waa iska goyn lahay, ma aqaan walaale waxay tahay, Ilaahay amarkiisa.
Isbar dhib malaha, isbar isbar in adeer qaali, we are waqooyi bari, we are not meesha keligeen ma nihin.
Afkayga waa ka tiri lahay. Waqooyi bari baan dhahaa, hadda waa ballaaranay.
Keligeen ma nihin, waa Faqashini, Madhibaan, Garaad, Warsangeli, maashaarkaskii qaab ummad dan baanu nahay. Allahna barakeeye, Allah ya baarik, xafidullah.
Haa, waan ogahay walaale, waan ogahay walaale. Afkayga ma aqaan magacaas, magacan baa afkayga ku dhigay xumaato mayga aha, laakiin wallahi walaale afkayga unbaa bartayba ilaa hadda.
Keligeen ma nihin adeer.
Waqooyi barida xitaa waxaa dhahaa anigu Khaatumaan dhahaa, waqooyi bari baa lasoo horta Khaatumada waa iga degi leedaa ku dhahay Khaatumaduba waqooyi baridu ilaa hadda waaba aamini lahay baan ku dhahay, Khaatumadu ilaa hadda maskaxda iga jirta. Markaas Ilaahay hayna ballaariyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Wallaahi dalkan rag baa maxaan ku dhahay dhiigooda usoo cabay iyo gabdhabo, yaan ragga bes la dhihina, gabdho iyo wiilalbo. Marka walaale Ilaahay cadowga horta haynaga qabto oo Ilaahay maxaan ku dhahay dowladeena haynoo fadhiisiiyo. Oo Cabdulqaadir waa geesiyo, meel fiican buu wax ku wadaayo. Ilaahay garabka isaga iyo maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaantoodba Ilaahay meel fiican hala gaadhsiiyo.
Amiin yaa
Marka hala dejiyo dowladda hawsheeda, hala daayay dhalinyaro ahaan.
Ama maxaan ku dhahaaye, waa inaan de inagu laftigeena wadankeena dhisnaa. Dhalinyarada weliba qurbaha joogta waa inaad samaysaan ururo, waa inaad laysku xidhnaadaa. Dadkas horey horumar waxay ku gaaraan markay united yihiin, dad isku xidhan yihiin. Inagu haddaan u baahantannahay ama inaga hoosteena haddaan ka hadlaba jifidana
Waqooyi bari ahana, waqooyi bari haddaan nahay.
Maya, sax, maya, waqooyi bari xagga iska dhig, waan ogahay. Haddaan maya inaga xitaa dhulbahantaheena aynu nahay aan isku xidhnaano, dee cid waliba hadhow isku xidhkeena iyo wanaageena way inagu soo biiraysaa. Markaas waqooyi barina de hadar waan wada ognahay, waqooyi bari wayna wada nahay, laakiin waa inaan inagu marka hore keennaa, waa inaan inagu bilownaa horumarka. Maxaan ku dhahaa, dalka burbur badan soo maray, waa ogyahay wixii soo maray. Askar baa, maxaan ku dhahaa, joogta, wiilal yaroo 20 jir aan gaarin baa jiida fadhiya. Dee yaanan cidna yaanan ku halayn dalkan. Waa inaan madaxweyne lagu halayn, cid kale lagu halayn. Qof walba waa inuu, maxaan ku dhahaa, wuxuu tari karo ama wuxuu keeni karo, wuxuu kusoo kordhin karo, fikradda fiican, mid waxbarasho ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid horumareed ha ahaato, mid fikir wanaagsan ha ahaato, intuba waa loo baahan yahay. Waa ka baxay walaale, waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, adeer qaali, adigaa mudan sharafi karaamo siyaasi, maasha Allah. Marka boqorada xakaan ake xadi xaawo Queen Axmed Queen.
Ah, bismillah. Waa la maqlaa.
Salaamu Allah inaadeer qaali, sharafi karaam. Princess Mudino yaragar inaadeer qaali, salaamu Allah inaadeer qaali. Soo dhawaada dhammaantiin, sharafi karaam korkiina hadda inta kor joogta, inta hoos joogtaba hambalyaan leeyahay.